Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa muxuu yahay isbeddelka ku yimid dadkii had iyo gooraale muddo sanooyin ah aflagaadada, nacaybka, buraashka dhiriiqda leh had iyo gooraale la daba joogay dadka muslimiinta. Intooda badan waa Amerikaan, warbaahintana caan bay ka yihiin, laakiin habdhaqankii iminka waa u isbedelay oo waxay difaacayaan islaamka. In badan oo ka midana waxaabaa lagu tirayaa inay yihiin garabka midig ama kooxaha mowqifkooda uu fog yahay oo ay ku fogeyd nacaybka loo qaba islaamka. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay hareer socotaa isbeddelka dunida ka socda ee la xiriira kobaca diinta islaamka oo la sheegay inay tahay diinta ugu kobaca badan diimaha adduunka ka jira. Arrimahaas waxaynu ka soo qaadanaynaa warbixin lagu daabacay jariiradda Washington Post, isla markaasna lagu soo bandhigay arrimo la yaab leh oo daawada ay dhici karto in markii hore meeshii ay joogeen aadan la socon inay ka soo gudbeen oo meel kale iminka ay joogaan arrimahaasi ama isbeddel weyn oo dhacay. Haddaba muxuu yahay isbeddelkaasi? Barnaamijkan ayaanu ku lafaguri doonaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Somali Meat Company. Hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo warbixinadan soo ururiyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, warbixinta maxay ku bilaabanaysaa?
Maqaalkan ayaa cinwaan ka dhigay: maxay tahay sababta dadka ugu saameynta badan ee midigta inay durbaba bilaabaan inay islaamka ammaanaan oo si wanaagsan uga hadlaan? Matthew Schmitz oo qora bogga arrimaha diinta ee wargeyska The Washington Post ayaa ku tilmaamaya waxa uu arkayo inay tahay isbeddel weyn ee ku yimid mujtamaca Maraykanka, gaar ahaan midigta fog dadkii ahaa, iyadoo dad badan oo saameyn leh, shakhsiyaad aada looga yaqaano warbaahinta iyo dhaqdhaqaaqyo u tixgelinayaan ama loo yaqaanay inay awalba islaamka si weyn uga soo horjeedeen, ayaa hadda waxa ay bilaabeen in khatartii ay reer galbeedka ku tilmaami jireen muslimka inayna meesha oolin. Haddana waxaa bilowday in nidaamkii siyaasadeed ee reer galbeedka in hadda loo arko in ay tahay mid aada iyo aada hoos u sii socda. Aflagaadadii iyo xumaantii islaamka laga sheegi jirana hadda waxaa soo baxay codad ka hortegaya oo xaqiiqo ku salaysan. Mawjadahan cusub ee soo baxay ayaa warbaahinta saameyn weyn ku leh, gaar ahaan baraha bulshada, iyadoo doodii ay hadda isbedeshay oo islaamka ay aada ugu garaabayaan ama ayba la dhacsan yihiin islaamka akhlaaqiyaadkiisa iyo sida arrimaha bulshada, arrimaha caafimaadka, arrimaha dhaqanka, arrimaha cadaaladda, oo muddo badan oo aad u badan doodaha la riixayay ay ahayd mid islaam nacayba wixii ka dambeeyey Sebtembar 11-keedii, islaamkana lagu xiriirinayay inuu khatar ku yahay xurriyadda. Waxaasoo dhan ayaa waxa ay noqotay Caws loo daaqday.
Waa gartay, waa yahay. Cawskaas marka lo'du daaqay, dadka hormuudka u ah oo isbeddelka uu ku yimid yaa ka mid ah?
Dadka caanka ah waxaa ka mid ah oo midigta u ololeyn jiray Tucker Carlson. Waxaa ka mid ah gabadha la yidhaahdo Candace Owens oo ayadana malaayiin ay ku xiran tahay. Waxaa ka mid ah Nick Fuentes oo asagana bilaabay inuu isbeddel weyn muujiyo. Waxa ayna bilaabeen inay ammaanaan shareecada Islaamka iyo wax allaale iyo wixii hore loo cambaareyn jiray oo lagu tilmaami jiray muslim nacayb, wax ka duwan ayay hadda dadkani dadka usoo bandhigaan. Xaalado badan ayaa waxa uu qoraagan ku sheegayaa inay xataa ka gudbeen ammaan iyo in ay la dhaceen diinta Islaamka. Qaarkood ayaa diinta Islaamka qaatay buu leeyahay, sida Andrew Tate oo kale iyo kuwo kale oo uunan magac dhabin. Waxayna u arkaan Islaamka inuu yahay qaab la tartami kara ama ka horeeya waxa ay ku tilmaameen hoosu dhaca iyo dhaqan xumada qiimihii reer galbeedka ku yimid iyo sidii bulshadii reer galbeedka ee qaabkay u dhisnayd u kala burburayso. Waxa keliya ee bulshada isku hayn kara, qoyska isku hayn kara, mujtamaca isku hayn kara, saaxiibada isku hayn kara inay yihiin Islaamka.
Waa gartay. Maxaa marka ugu wacan buu leeyahay qoraagu isbeddelkan aadka u ballaaran?
Isbeddelkan ayaa loo fahmay ma aha mid walwal xagga diinta la xiriira, ee waxa uu qeyb ka yahay isbeddel weyn oo xagga fikirka ah oo lagu bedelayo nidaamkii iyo ilbaxnimadii Yahuudda iyo Kirishtaanka ee muddo badan ku dhisnayd Islaam nacaybka. Taariikh ahaanna waxaa lagu xiriirinayaa in ay la jaanqaadayeen oo riixayeen dimuqraadiyadda iyo taageerada ugu badan in la helo. Laakiin hadda waxaa loogu yeero dadka muslimka iyo masiixiyiinta midigta ayaa hadda isla jaan qaaday, waxaana socota in si weyn loo cambaareynayo siyaasaddii reer galbeedka iyo dimuqraadiyadooda, laguna gacan sayrayo dimuqraadiyaddooda, lana raadinayo nidaamyo u adeegaya bulshada, gaar ahaan marka ay timaado xagga qoyska iyo markay timaado xiriirka ka dhexeeya dumarka iyo ragga iyo ragga gudihiisa iyo dumarka gudihiisa, oo wixii qoomuluudka iyo xayeysiin jira oo dhan laga soo horjeestay. Isbeddelkanna waxaa loo fahamsan yahay ma aha walwal xagga diinta oo keliya, waxa uu qeyb ka yahay isbeddel weyn oo lagu bedelayo nidaamkii midigta ee masiixiyiinta iyo yahuudda. Waxaana muuqata isbeddel weyn inuu muuqdo hadda, dad badanna ay diinta Islaamka qaadanayaan.
Waayo Maxamed, maxay yihiin marka waxyaalaha ay leeyihiin muslimiinta waa looga dayan karaa ama tusaale loo soo qaadan karaa oo ay ammaanayaan dadkan markii hore muslimiinta aadka u dhaliili jiray?
Shimtis ayaa ku nuuxnuuxsanaya isbeddelkan casriga ee yimid ayaa mujtamaca muslimka waxaa loo arkaa inay tusaale wanaagsan u yihiin qiimaha bini aadamka isku xiran, qoyska isku xiran iyo diintooda sida ay mataqaanaa u cibaadaystaan iyo doorka bulshadooda ka dhex jira, waa yeelka la qiimeynayo, dumarka iyo ragga isqiimeynaya, isxushmeynaya. Waxaana la aaminsan yahay in reer galbeedka ay akhlaaqiyaadkaas oo dhan ka dhammaadeen, naxariis aynay jirin, daris jirin, waa yeel la daryeela jirin, oo ay noqotay meel xaalkeedu uunan ahayn waxa ay sheeganayaan. Qaar badan oo dhalinyarada ka mid a hadda waxaa soo jiidanaya diinta Islaamka iyo waxay u tixgelinayaan doorka ragga muslimka ay mujtamaca ku leeyihiin. Waxa ayna doodu bilaabatay wadamada qaar muslimiinta saameynta leh ayay ku xiran yihiin oo ku hadla afaf kala duwan, waxayna kasoo horjeedaan waxa ay u arkaan nidaamka tacbaanka ah ee dooda laga cagajiidayo ee masiixiyadda iyo yuhuudda ay riixayeen muddada dheer, oo ah awood iyo maal iyo wax la xiriira iyo wax diinwaabi ah in wakti lagu dhumiyo. Alexander Dugin oo mufaker weyn oo Ruusha ayaa ku tilmaamay caalamka oo dhan inuu hadda isku xulufeysanayo in laga soo horjeesto Dadka hoggaanka ku haya reer galbeedka iyo nidaamkooda fasaadka wada. Waxaana khubaro kale ay u arkaan in shareecada Islaamka ay tahay wax lagu bedeli karo mabda'an hantigoosiga ee hantiboobka lagu saleeyey, oo ah qaniga inuunan dan ka lahayn dadka masaakiinta ah, masaakiintana ay sii saboolayaan, dadkii lacagta lahaana ay lacagtooda sii badanayso, halka qaar kalena ay leeyihiin Islaamka ayaa hadda xiriir wanaagsan oo la yeelanaya iyo adduunka Islaamka. Reer galbeedka waxaad moodaa xiriirkii ay wadamadani ku haysteen in uu wax badan fashilay, akhlaaqiyaadka marka la fiiriyo iyo ilbaxnimada marka la fiiriyo iyo dadkani siday u degan yihiin oo ay u cibaadaysanayaan ayaa dadkii oo dhan hurdada ka kaceen, gaar ahaan dhalinyaradii.
Waa gartay. Su'aalaha qoraaga maqaalka uu ku soo dhigay ama uu isweydiiyey maxaa ka mid ah?
Maqaalkan su'aalaha dhabta ah ee la weydiiyey dadka waxa weeye in la sharaxo. Awal waxbaa lasoo xulan jiray, lagu salayn jiray afkaarta, waxaas waxay ahaayeen kuwa xaqiiqada ka fog. Hadda waxaa lasoo xiganayaa dalalka Carabta oo uu ku sheegayo inay hadda caqabado waaweyn la kulmayaan oo lamida midii reer galbeedka oo kale ah, laakiin muslimiinta jooga dowladda Maraykanka ama dhulka Maraykanka jooga ayaa waxa ay yihiin kuwo ka soo horjeestay nidaamyadii jiray. Ee hadda waxaa muuqda dadka barnaamijyada waaweyn sameynaya inay saameyn ku yeesheen oo ayaga laftirkooda hadda ay yihiin kuwa isbeddelka qayb ka ah. Siyaasad juqraafiyaadka xaqiiqada ku salaysan ma aha mid taageeraysa fikirka ah in adduunka Islaamka oo midaysan uu kasoo horjeeda reer galbeedka. Ee hadda xaqiiqada waxay tahay in heshiiskan lagu sheegayo Abraham iyo mowqifyada kala duwan ee dalalka Islaamka ah in ay qeyb ka yihiin colaadda caalamka jirta. Waxaa lala dhacay Islaamka in fahamkiisa qotada dheer inaynay dad badan fahamsaneen oo ay been abuuran jireen. Hadda xaqiiqadii lagu duugayey Islaamka iyo runtiisii ayaa hadda waxaad moodaa inuu isbeddel weyn ku yimid, oo waxa ay hadda bedeleysaa nidaamkii reer galbeedka oo aad looga niyad jabay. Waxaana hoosta laga xariiqayaa shakhsiyaad waaweyn oo xag jir ahaa ayaa hadda waxa ay bilaabeen in ay ku soo baraarugaan xaqiiqada ah Islaamka inuu yahay xaqiiqo caalami ah, muujinaysana awooddii reer galbeedka iyo xaaladihii ay ku shaqayn jireen hadda inay soo daciifayso. Cambaareyn Islaamka loo jeediyana hadda wixii ka dambeeya dow maaha, sababtoo ah cid walba ayaa waxa ay baari kartaa wixii laga hadlay oo Islaamka la xiriira, runtana waa ka daba tegeysaa.
Waa gartay. Waay Maxamed, haddii intaa kaga gudubna maqaalkan wargeysku uu qoray, dadkan hadda aynu ka hadlayno oo maqaalka lagu xusay waa dad la ogaa sida ay uga soo horjeedeen muslimiinta oo aragtiyo guracan ay faafin jireen. Marka isbeddelkan marka laga tago qoraaga aragtidiisa, maxaa kale oo la oran karaa way keeneen?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxa weeye marka ugu horeysa xarumaha aqoonta, jaamacadaha, iskuullada, dadka bugaagta ka qora arrimaha diinta, gaar ahaan Islaamka, waxay u badnaayeen dad dan gaara leh oo diidanaa inay sawirka dhabta ah ee muslimka ay bixiyaan. Maahan waxaan wax cusub maaha. Wixii ka horreeyey 50 sannadood bugaagta aniga xataa aan wax ku baran jiray waxaa ku qornaan jirtay diinta Islaamka markay timaado Islaam ma dhihi jirin, waxay dhihi jireen Maxamedians. Hadda wixii ka dambeeyey 1991-dii waxaa la bilaabay in Islaamkii iyo muslimiintii iyo argagixiso la isku xiriiriyo. Wixii hadda waa shaqayn laayihiin, dadkii waa ilbaxeen. Waxa weeye waxaa la marayaa casri warbaahintii ay noqotay mid furan, aqoontii ay noqotay open source waxa la yidhaahdo, qof walba ayaa oo daalibu cilmi ah ama inuu wax barto rabo wixii uu rabo ka daba tegi karaa. Dadkii marka muslimka ku been abuuran jiray beentooda waa laga daba yimi. Waxaa bilowday isbeddel aad xoog u leh oo ah qof walba, gaar ahaan Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka, in Islaamku uu noqdo diinta ugu ballaaran ee fidaysa. Sababaha keenayana waxa weeye qof walba ayaa ka quustay warbaahintii reer galbeedka iyo waxa Islaamka ka sheegto. Wargeyskii hadda aan soo xiganaynay Maqaalkii ebed ugu fiicnaa ee uu Islaamka qoro waa midkan. Weligii iyo allihii Islaamka wax fiican kama qorin. Haddana wuxuu ka cabanayaa maxaa dadkii ugu saameynta weynaa ee midigta fog ay Islaamka u ammaanayaan oo xaqiiqada Islaamka u sheegayaan ayuu ka cabanayaa. Laakiin meel laga soo celiyay arrinta ma joogto. Horaa Qur-aanka loogu xusay waxa weeye nuurka Ilaahay af laguma damin karo. Ilaahay waa ka go-an tahay nuurkiisa inuu ilaashado, ayadoo xaqiiqa ayay qof walba hortaallaa. Waxaana muuqata The Washington Post maanta inuu ka hadlayo in ra'yigii uu riixi jiray uunan shaqaynayn, reer galbeedka dhexdiisa ka shaqaynayn, dadkii ugu caansanaa ugu saameynta badnaana in Islaamka haddii aa wax xun ka sheegto lagu leeyahay waxa aa sheegaysa wax sax maaha, xaqiiqana kuma salaysna. Waxaana muuqata isbeddelkaasi inuu yahay mid ay ka dhalatay dagaalkii lagu qaaday, sida ay khabiirada qaar hadal ku dhigayaan, marinka Gaza. Uu lala yaabay adkaysiga dadka Falastiiniyiinta ah ee xaqdarrada dhulkooda la rabo in looga saaro, in jaamacadihii iyo xarumihii waxbarashada mudaaharadii laga sameeyey, lala dagaalamay ardadii, iskuullada laga eriyey. Aqoon lama caburin karo, aqoontii hadda waa baahday. Dayaxa iyo qoraxda nin sacba ku celin kara lama arko. Wargeyska Washington Post inuu arrintan wax ka qoro waxa ay muujinaysaa asaga lafirkiisa in uu qoraaladii uu samayn jiray hadda uu wax ka bedelayo, xaqiiqada hadda jirtana uu la jaan qaadayo.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsanayta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap. Quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun laysla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.